Maadaama uu Ramadaan soo dhow yahay oo maalmo kaliya ay naga xigaan, waa marka kaliya ee aa xirfadda zaa'idka ugu sii baahannahay, khaasatan gabdhaha haddaan nahay, sababtoo ah maalmaha ciid oo kale waxaa waaya jaam badanaa la kulanaa, inaa weyne iclaamo qurux badan oo naloo saaro oo kale, caruurteen oo kale in iclaamo qurux badan ay waayaan. Saas darteed waxaa fursad idiin siinayaa in aan qaadanayno course cusub oo isugu jiro full time iyo part time labadaba. Halkaa bil aa ka faa'iideysan kartid, hadhowna adigii caruurtaadaba aad si qurux badan aa wax u marsan kartaan ama gacantaada aa ugu saari doonta, insha Allah. Dee hala soo dhawaada, fadhiga halaga soo kaco. Laba xarunaa leenahay. Xarunteena weyn waxay ku taalaa Tarbuunka, soo horjeedka Isbitaalka Xooga. Qeybteena labaadna waxay ku taalaa Isgoyska Albaraka. Haddaa fahmeysiin, nambarka profile-ka saaran kalka hormuudka inaga soo insha Allah. Naqshadan yariisto fashionka maalmo ka horaa la duubay, dee kasoo sheekay wax yaroo fashion oo log ee waaye. Dee waxaa waaye qoftaan waxay tiri alaab yar oo kaaliska arag eh, dee oo aan ku sas uu soo wareego ya, maadaama uu Ramadaanka soo dhow yahay, inaa Ramadaanka waxaa waaye soo dhow yaa rabaa. Waa la ogyahay maahno, bisha Ramadaan waxaa waaye cibaado iyo aqligu mashquulsan yahay, sawir iyo baashaal ma jiro, fahmaysaa? Marka baashaalkii sawirkaa lasoo gabagabeynayaa. Alaabtan waxaa la dhahaa alaabta macsalaamiiska. So waa kaasa, insha Allah. Dee kasoo sheekeeya, wax yaroo iska fudud waa, insha Allah inaa fahmi doonta inaa rajeyna hadduu ebraal ka noqdo. Fadhiga laga soo kaco, gabdho. Bishaan waxaa waaye waa bisha keliya dee aa xooga la saari karo xirfadda cilaanka. Hadduu kuu bilaaban yahay, kaba sii macaanbo, gacanta si fiican lagugu sii fariisin doonaa, insha Allah. Hadduu kuu bilaabnana, dee waxaa baran doontaa naqshada yaryar oo caruurtaada dee aa u marsatid adoo gurigaaga jooga oo feel iyo qaraacba aa gelin, fahmaysaan? Intaaba waa baran kartaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa ka raaligelinaya ama cudur daaraya tiimka classka online-ka oo bishaan isugayay inaan class online u qabto, inkastoo ballanta ugu baxay. Ballanta keliga kama bixin, adiga xataa waa ka baxdeen ya. Intaa waa ka raaligelinaya, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaan meeshaan aa iskala socon doono tiimkaas. Waqtiga oo ii saamixi waayey dartiis aa classka online-ka gadaal ugu hakiye, insha Allah. Mar kale ka badan hadduu ilaa yaraa, laakiin idinmaan uloobin oo meeshaan naqshado fiican idin soo geli doona, insha Allah, si aad caruurtiina ugu saarataan. Tiimka Boqdish joogana dee waa isla joognaa aniga ayaga, meel kale ma jirna, fahmaysaan? Fadhiga ha laga soo kaco oo xarunta hala imaado. War waa idiin dhameeyay aniga. Waa kaa dee naqshadiina halkaasay kusoo baxday. Muuqaalkan like saar. Macsalaamo.